Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Taariikhu Ladab Alcarabi, juskiisii labaad, darsigii 11aad. Wuxuu ka bilaabanayaa qasiidat Lfarasdaq fii wasfi di'bi, shaacirka la yidhaha Farasdaq oo sifaynaya waraabe ay habeen cashada wada qaybsadeen. Cashadii uu diyaarsaday oo hilib ah ayay waraaba la wadaagay. Marka waraabihii iyo wixii isdhex maray ayuu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay: wa atlasa casaalin wamaa kaana saaxiban, dacawtu binaari mawhinan fa ataani. Wa atlasa ay akbarahu, libaaxa waraabaha sifadiisii buu tilmaamaya. Waa mid boor le, wey boor leh, casaalin oo yahtazu wayadaribu fii sayri, wuxuu la gilgilinayaa socodkiisa ayuu la ruxmayaa. Wamaa kaana saaxiban, hadda mana ahayn qof saaxiba oo lala saaxiibo waraabaha noocaasi, oo qof bini aadama uu la saaxiibo ma ahayn. Dacawtu binaari, dabkaygii baan ugu yeeray, mawhinan, xilli habeen gelinka dambe ay tahay, nisfa leyl wey, habeenka gelinkiisa dambe. Fa ataanii, markaas buu ii yimid buu leeyahay. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday, qultu, waxaan ku idhi: udnu, soo dhowow, haddana soo dhowow. Wa duunaka inanii wa iyaaka. Wa duunaka bimacnaa khud wey, khudi zaada, sahaydan hilibkaa aan kuu diyaariyey aado. Inanii wa iyaaka, aniga iyo adigu caawa habeenkan ah, fii zaadi, jiscinkayga iyo sahaydeeda, la mushtarakaani, la mushtarikaani, waa wadaagaynaa, caawa waa wadaagayna. Fabittu, habeenkii waxaan baryay buu yidhi, usawi zaada, anigoo saadka la simanaya, cunadii aan cunayo hilibka ahayd waa wadaagaynaa, waa noo siman yahay, beynii wa baynahu, aniga iyo dhurwaaga waa noo siman yahay, calaa daw'in naarin, ayadoo mar dabka uu ii ifayo oo dab aan shitay uu ii ifayo, maratan wa dukhaanin, marna aan ku kaaftoomayo qiiqa uu dabkaas leeyahay oo iftiinkii dabka uu maqan yahay. Anoo xaaladdaas siday tahay ayaa hilibka aan maarata ku talagalay anigii waraabihii aan qaybsanay buui. Fa qultu lahu, markaa kabacdi ah waxaan ku idhi, lamaa takashara daaxikan, markuu ilkaha kala qaaday oo afka uu kala fayday, sida asagoo isku diyaarinaya inuu wax ugaarsado, daaxikan oo qoslaya, ayaa waxaa is igu leeyahay qosolka waraabuhu ma aha qosolka caadiga oo la mid ah ayuu saar. Wa qaa'imu sayfi, seeftayda qaa'imkeedii ay ku taagneedna gacantayda, min yaddi, ay qaa'imu sayfi miqbadu sayfi wey, seeftayda meeshaan gacanta kaga hayeyna, min yaddii soo oo gacantayda ku jirta, bimakaani, booskeeda joogta. Waraabahan hadduu adiga kugu soo xadgudbo, aad marka seefta qoorta kaga jirta. Waxaan ku yidhi: tacasha, iska cashee, cashadaada cun. Fa in waafaqtanii, haddii aad maaragtay aan kula heshiiyey oon kuu kalsoonaaday, laa takhuununii, hay khiyaamin, oo aadan khiyaamayna, nakun, waxaan noqonaynaa, mithla man yaa di'bu yasdaximaani, qof waraabo la saaxiibay oo kale ayaa aniga adigu noqonaynaa haddii aan kalsoonida aan ku siiyey aada khiyaamayn. Wa anta mru'un, adiguna waraabow waxaa tahay, yaa di'bu, waraabow waxaa tahay, qof baa tahay. Waalqadru, khiyaamada iyo ballanka baxu, kuntumaa ukhayayni, waxaa ahaydeen laba walaalaa ahaydeen, adiga iyo ballanka baxa laba walaalaa ayaad ahaydeen. Kaanaa urdicaa bilabaanin, oo caana wada nuugay oo hal caana la wada siiyey oo ku soo wada koray, saasoo kale ahaydeen bule. Walow khayranaa, caawa aniga khayrkayda hadday ahaan lahayd, nabahta, inaa baraarujisay oo hurdada u diiday, taltamisu lqiraa, adigoo martisoor ka dalbaya oo inuu cunadiisa wax kaa siiya doonaya.
Hadday cid kale caawa ahaan lahayd, ataaka bisahmin, fallaar duulaysa ayaa kuu imaan lahayd oo ku dili lahayd, aw shabaati sanaanin, ama seefta afkeeda ama waranka afkiisa ayaa ku dili lahaa, oo labadaasa lagula soo degdegi lahaa. Laase arrintaas aniga caawa igalamaada kulmin buu leeyahy. Laase cid kale oo keyrkay ah haddaad guri weydiisan lahayd oo sidaasoo kale sahayda inuu kula qaybso aa ka dalbi lahayd, fallaar baa marka hore ku taaban lahayd buu leeyahy, ama seefta ama waranka afkiisa waxgooya ayaa ku dili lahaa buu leeyahy. Munaasabatu alqasiida, qasiidada munaasabada ay leedahay. Kaana Alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu ahaa, qad kharaja min Alkuufa, magaalada Kuufa inuu ka soo baxay, huwa wa bacdu asxaabihi, asaga iyo asxaabtiisa qaar ka mid ah. Falamaa taala bihim almasiiru, socodkii markuu la dheeraaday, anaaqu, waxay fariisiiyeen, rikaabahum, gaadiidkoodii, fii muntasafi alleyli, habeenka bartankiisa. Wa naamuu, waana seexdeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qad haya-uu, inay u diyaarsadeen, lilcashaa'i, cashada, shaatan, neef ariya, wa salaquuhaa, oo maqaarkiina ay ka fiiqeen, wa callaquuhaa, waxayna ka soo laalaadiyeen, calaa jamalin lahum, rati ayagu ay lahaayeen. Walaakina annawma, qoomkii ayagoo weliba cashayn ayaa qalabahum, waxaa ka xoog batay hurdadii baa ka qaalib noqotay. Walaakina annawma, hurdadiibaa, qalabahum, ka xoog baato, fastajaabuu lahu, hurdadiiba iska ajiibeen ayadoo xaaladdu sidaa tahay. Waraaba marka hilibkaabu soo urin maayo. Wa baynamaa hum fii nawmihim, waqti ay hurdadooda ku jiraan, id hajama di'bun, waraaba ayaa soo weeraray, calaa tilka shaati, neefkaas arigaa, almasluuqati, ee maqaarka laga bixiyey, hilibkii diyaarsan yahay. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yanhashuhaa, inuu feenanayo. Fastayqada Alfarasdaqu, Farasdaq baa ku baraarugay. Wa anaaqa alibila, ratigiibuu, geelii buu fariisiiyey. Wa qataca, wuxuuna u gooyey waraabihii, rijla shaati, rida lugteediibuu u jaray, jeeligiibuu u jaray. Wa ramaaha lidiibi, waraabihii buu u tuuray. Fa akhadaha di'bu, waraabihii waa qaatay. Wa tanaxaa jaaniban, xoogaa buu ka dheeraaday. Wa akalaha, waa soo cunay. Uma caada, haddana waa soo laabtay. Famaa kaana min Alfarasdaq, haddana Farasdaq umama ahaanba, ilaa an qadaca lahu yadda shaati, haddana lugtii kale ayuu u gooyey. Fa akhadaha di'bu, waraabihii waa qaatay. Wa dahaba lisabiilihi, waddadiisa ayuu markaa dambe kula tegay, ma soo laaban. Wa fi sabaaxi Qasa Alfarasdaqu, subaxnimadii markii waagu baryey, Farasdaq baa uga sheekeeyey, calaa asxaabihi, asxaabtiisii uga sheekeeyey, maa kaana baynahu wa bayna diibi, asaga iyo waraabaha wixii dhex maray xalay ayuu gabay ahaan ugu sheegay. Sharxu labyaat, abyaadda sharaxeeda. Adlasa bimacnaa aqbara wey, mid boolla wey, midabkaisuu sheegaya. Casaalin yahtasu, ruxmaya oo wayadaribu, isku dhex yaacaya, fii sayri, socodkiisa. Almawhinu waa nisfu leyli, habeenka bartankiisa wey. Wuxuu leeyahay: ina naari, aniga dabka aan shito, fi leyli lmudlim, habeenka mugdiga ah, turaxibu ljaa'ica, cid kastoo, turaxibu biljaa'ici, cid kastoo gaajaysan, hadday xataa waraabo tahay, dabkaasaa soo dhoweynaya. Waqad ihtadaa biha di'bun, dabkii waxaa ku soo hanuunay waraabe, waraabahaasoo aqbara lowni, midabkiisu boorobooro yahay, yadaribu fii mishyatihi, socodkiisu uu isku dhex yaacsan yahay, gaajo daraaddeed buu la jeedaa. Wafada calaya, waa iisoo wafdiyeeyey, nisfa leyli, habeenka bartamihiisi. Labo, walamaa iqtaraba, markuu soo dhowaaday, naadaytu, waan u dhawaaqay, an yadnuwa minii, inuu ii soo dhowaado. Walaataftuhu, dabacsanaan baa u muujiyey, liyashtarika macii fii tacaami, si uu ugala qayb qaato cunadayda oo uu ila cuno. Fa akhadtu, waxaan bilaabay, aqdacu lahu laxma, inaan u goynayo hilibka, fii tilka alleylati, habeenkaas, muhtadiyan, asagoo ku soo hanuunaya, bidawi naari, dabka aan shitay iftiinkiisa. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, laa yutiixu lii lfursa, fursadna uma helayo, limuwaasalati ishcaali naari, inaan sii wado dabka inaan shido. Fa aktafii, waxaan ku kaaftoomayaa, bidukhaani naari, dabka qiiqiisa. Beydka afraad iyo shanaad wuxuu leeyahay: walamaa ra'aytu, markaan arkay, Qad kashafa can asnaanihi, waraabihii inuu ilkihiisa fayday, isticdaadan liliftiraasi waalciraaq, asagoo u diyaar garoobaya inuu wax ugaarsado oo dagaalamo. Qultu lahu, waxaan ku yidhi: tacasha, cashee oo cashadaada cun, fallaxmu amaamaka, hilibka hortaaduu yaallaa. Fa in acdaytanii mawhiqan, haddaa i siisa ballan, bicadami alkhiyaanati, inaadan wax khiyaamaynin, fa inanii wa iyaaka, anigii adigu, sanusbixu sadiiqayni, laba saaxiib baa noqonaysa. Aquulu daalika, sidaasaan ku leeyahay, waqad wadactu, anigoo dejiyey, miqbada sayfi, sayfteeda meeshii gacanta looga qabanayay, fii yaddii, gacanta ayaan dejiyey, liannanii anigu acrifu, waa garanayaa, anna daxika di'bi, waraabaha qosolkiisu, hayra daxikinaa, qosolkeenna oo kale ma aha. Allabaanu alradaacu, nuugmadow. Innaka ayuha diib, waraabahano, akhun lilqadri, khiyaamada iyo ballanka baxa walaal la tahay. Faqad radactumaa min labaanin waaxidin, isku caano ayaa nuugteen, fa kayfa taftariqaana, see ku kala tegi kartaa? Alqira waxaa la yihahdaa maa yuqadamu lidayf, waxa qofka martigaa la siiyo cunno ah ayaa la yihahdaa qira. Asinaanna waxaa la yihahdaa naslu rumxi, waranka birtiisa waxgoysa. Wa shabaatuhu xaddu tarafi, darafkiisa afka badan wey afkiisa. Wuxuu leeyay: low daraqta, haddaad ku soo guurayn lahayd, hayranaa, cid aan annaga ahayn, ayuha diib, waraabahano, tadlubu tacaama, adigoo cunno raadinaya, ataaka sahmun mundaliqun, waxaa kuu imaan lahaa fallaar duulaysa oo laguu soo diray ayaa kuu imaanaysa, oo xarbatu sinaanin xaadda, ama waran birtiisa wax goynaysa ee afka badan ayaa kuu imaan lahayd. Laakiinse annagu sidaa nagama adeerin, buu leeyahy. Munaaqashada wuxuu leeyahay: taxadath can alaqraad aljadiida, aqraadda iyo ujeedooyinka cusub ka waran, fi shicri, ee gabaygu leeyahay, fi lcasri umawi, casriga umawiyiinta. Labo, udkur alkhasaa'is allatii tumayizu biha shicra fi hada alcasr, sifaadka gaarka ee aad ku sooci karto gabayga casrigan waa tee? Ilaa ayi alqabaa'ili, qabaa'ilkeebuu, yantasibu kullu min aljariiri walfarasdaq, ay Farasdaq iyo Jariir u nisbo sheegtaa? Afar, qiila waxaa lihi: jariirun yakrifu min baxrin, wuxuu la mid yahay qof bad ka soo dhaansanaya oo biyaha ka soo darsanaya, likatrati macaanihi, macaanihiisu say u badan tahay. Waalfarasdaqu yanxatu min sakrin, Farasdaq wuxuu la mid yahay qof dhagax ama buur weyn soo qoranaya. Macaanihiisu waa xoog badan tahay, laakiinse way yar tahay. Naaqish hada alqowla, qowlkan ka niqaash, buu leeyahy. Taxadath can alfakri cinda Alfarasdaq, ka sheekee faanka Farasdaq agtiisa, waalghazala, iyo ghasalka, cinda Jariirin, Jariir agtiisa. Annahru fi lcasri umawi, hadalka tiraabta ah oo aan gabayga ahayn. Hadalka laba qaybood baa loo qayba: tix iyo tiraab. Annadmu wannahru waa carabiga ah, annadmu wannahru ama ashicru wannahru. Marka nahrigu waa qaybtii aan gabayga ahayn wey. Fi lcasri umawi tadawara nahru, nahrigu waa hormaray, fi lcasri umawi, casriga umawiyiinta. Wa tacadadad aqraaduhu, ujeedooyinkiisuna waa kala duwanaadeen, tabcan litadawur alcaqliyati alcarabiyati walislaamiya, ayagoo raacaya horumarka ay gaartay caqliyada iyo thaqaafada carbeed iyo walislaamiyata, midda islaamiga. Athaqaafa alcaqliya marka laga hadlayo, thaqaafadiibaa, aqoontiibaa waxaa laga dhigayaa maarata inay caqligii tahay, sababtoo caqliga asagaa thaqaafada sababu aw cid aan caqli lahayn thaqaafa iyo aqoon ma heli karaan. Falkhudabu, khudbooyinka marka laga hadlayo oo noocyada nasriga ka mid ah, tacadadat anwaacuhaa, noocyadoodu waa kala duwanaadeen. Warasaa'ilu, rasaa'ishiina sidoo kale waa kala duwanaadeen: rasaa'il diiwaaniya, rasaa'il ikhwaaniya, rasaa'il adabiya, qaababkaasoo dhan bay ku yimaadeen. Taxawalat fii bacdi suwariha, qaarka muuqaaladooda qaar ka mida waxay isku bedeleen ilaa muxaajatin, xujo iyo dood adag, tashtamilu cala aljadali, ka kooban muran iyo dood, wa tactamidu, cuskanaysa oo ku tiirsan, cala aliqnaaci, qancin, wa basdi alkalaam, iyo hadalka oo la fidiyo. Wa bijaanibi alkhudabi waalrasaa'il, sidoo kale waxaa dhinaca socday khudbooyinka iyo rasaa'isha iyo warqadaha, muxaadaraat alwucaad, dadka waxwacdiya muxaadaraadkooda, allatii taduulu, kuwaasoo dheeraanaya, wa yascubu xifduhaa, in la xifdiyaana ay adag tahay.
Faqad kaana Alxasan Albasriyu, waxa uu ahaa, wagayru Xasan Albasri iyo keyrkiis, yejlisuuna inay u fariisan jireen lilwacdi, wacdi bay u fariisan jireen, fi lmasaajidi, fayatadafaqu alkalaamu, hadalku wuxuu ka soo burqan jiray, min afwaahihim, afafkooda, fii usluubin, usluub iyo qaab, yakhlibu alalbaaba, dadka qalbiyadooda xadaya. Wa najidu, waxaana helaynaa, min anwaaci nasri, noocyada nasriga, fii hada alcasri, ee casrigan, almunaadaraatu, dood cilmiyeedka, allatii tucqadu, loo qaban jiray, bayna almuctasilati waalqadariyati, muctasilada iyo qadariyada dhexdooda ayaa loo qaban jiray, waalmurji'ati waalkhawaarij, murji'ada iyo khawaarijta loo qaban jiray, firaqooyinkaas ka soo horjeeda. Wa min ahami anwaaci nasri fii hada alcasri, noocyada ugu muhiimsan nasriga ee casriga waxaa ka mid ah alkhudabu, khudbooyinka, waalrasaa'ilu, iyo warqadaha. Alkhataabatu, khudbadaynta wey. Khudbadayntu marka laga hadlayo khudbaddii laftigeedu maaha, laakiin waa qaabkii loo khudbaynayay iyo ciddii jeedinaysa. Waxaa la yihahdaa fannu mukhaatabati annaasi wa iqnaacihim liamrin min alumuur. Waa fanni lagula hadlo dadka, lagula khitaabo si loogu qanciyo arrin un arrimaha ka mid ah. Anwaacuhaa, noocyadaas khudbooyinka waxaa ka mid ah alkhataaba addiiniya ka mid ah, alkhudab asiyaasiya ayaa ka mid ah, khataabat alwufuud baa ka mid ah, khataabat alxarbi baa ka mid ah. Noocyada khudbooyinku waa badan yihiin. Alkhataabatu diiniya, khudbadaynta diiniga, waya tashmalu, waxay ka kooban tahay khutabu aljumcati waalciideyn, khudbada jumcada iyo labada ciidood. Wa maadatuhaa, maadadeeduna alwacdu, waana wey, waalirshaadu, hagid iyo toosin. Wa tubayinu umuura addiin, dadkana waxay u caddaynaysaa arrimaha diinta. Waqad tacmadu, waxaa laga yaabaa inay u qasado, ila targhiibi, jeclaysiin, iyo wa tarhiibi, cabsigelin, labada arrimood ka soo horjeeda. Wayanhadu biha, inta badanna waxaa la kaca oo u istaaga arrintaa, fii markasi alkhilaafati, marka laga hadlaya xarunta khilaafada, alkhaliifatu, khaliifka ayaa arrintaa u istaaga. Wa fi lwilaayaati, gobollada iyo wilaayaadka marka laga hadlayna, alwulaatu, barasaabyada iyo guddoomiyaasha gobollada ayaa maarata iyo ragga umarada ka ah ayaa u istaaga. Wa yuujadu khudabaaun mashhuuruuna, waxaa la helayaa khudaba caan ku ah, bikhutabihim addiiniya, khudbooyinkooda diiniga ah, bijaanibi alkhulafaa'i waalwulaati, ayagoo dhinac jooga khulafada iyo wulaadda. Min ulaa'ika waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabiga la yihahdo, wa Saciid ibnu Musayib, taabiciga, wa Maalik ibnu Dinaar, wa Iyaas ibnu Mucaawiya, saddexda dambe waa taabiciin wey. Qaadi Albasra walxasan Albasri waa isna taabica. Alkhudab siyaasiya, khudbooyinka siyaasadda iyo maamulka la xiriira. Wa hadafuhaa, hadafkoodu wuxuu ahaa iqnaacu lmuslimiina bira'yin siyaasiyin, in muslimiinta lagu qanciyo ra'yi iyo fikir siyaasadeed, yastaxsinu annaasu bihi, dadku ay wanaagsanayaan, alxukma alqaa'ima, xukunka ku taagan, ow yaquumu calaa asaasihi, ama asaaskiisaba waxaa ku taagan oo ku dhisan, xukmun jadiidun, xukun cusub. Fa Banu Umayata, nimanka reer Banu Umaya la yihahdo oo xisbu xaakimka marka ah xukunka hayay, yuhbituuna xukmahum, xukunkooda waxay ku sugayaan, can dariiqi alkhudab asiyaasiya, ayagoo u maraya khudbooyinka siyaasadeed. Washiicatu, shiicaduna, yascawna, waxay u ordayaan, liiqnaaci almuslimiina, muslimiinta inay ku qanciyaan, biaaraa'ihim, aaraa'dooda, tamhiidan liqiyaami xukmihim, taasoo gogoldhig u ah xukunkooda istaagaya, xukunkooda ay doonayaan inay qabtaan. Waalkhawaariju yakhdibuuna fi nnaasi, khawaarijtuna dadkay u khudbaynayaan, liyuqiimuu xukman, si ay u oogaan xukun, yakhtalifu can xukmi alumawiyiina washiicati, ka duwan xukunka umawiyiinta iyo shiicada. Wazubayriyuuna, nimanka la yidhaha Zubayriyiinta oo Cabdullaahi ibnu Zubayr dadkii taageersanaa ah, aqaamuu xukman, ayaguna waxay dhiseen xukun, mabniyan, ku dhisan, calaa aaraa'ihim, aragtidooda. Wa hum yascawna, waxayna u sacyinayaan, u ordayaan, ilaa tahbiitihi, inay sugaan, can dariiqi alkhudabi, iyadoo loo marayo khudbooyin. Wa min ashhari khudabaa'i siyaasati, khudabadii siyaasadda raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan, walxuseyn ibnu Caliy, wa Cabdullaahi ibnu Zubayr, saddexdaba radia allaahu canhum, Ilahay raallaa ka noqday, wa Cabdulmalik ibnu Marwaan, wa Ziyaad ibnu Abiihi, walxajaaj Wa Qadariy ibnu Fujaa. Waaya Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo Ziyaad ibnu Abiihi, Ziyaad ibnu Abi Sufyaan baa la odhan jiray. Ziyaad ibnu Abiihi ayaa loo bixiyey, sababtaa markii hore aabbihii lama aqoonsan, waa dambe ayaa Abu Sufyaan uu sheegtay. Marka waxaan isaga bixiyey waa ina aabihii wey. Walxajaaj ayaa ka mid ah, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo nimankaas waxay ahaa khudabadii reer Bani Umaya wey. Wa Qadariy ibnu Fujaa'ata, ninka ya Qadariy ibnu Fujaa'a waa ninkii amiirka uu ahaa qolada layaha Khawaarijta, oo muddo 13 sano ah ay amiirulmuminiin ugu yeerayeen. Wuxuu ahaa nin khatiiba oo shaacira buu ahaa. Wa Cimraan ibnu Xitaan asaguna wuxuu ka mid aha hogaamiyaashii khawaarijta u khudbayn jiray buu ka mid ahaa. Jiim, khataabat lwufuud, khudbadaynta wufuudda. Wayuqsadu biha alwufuudu, wufuudda waxaa loola jeedaa allatii tafidu cala alkhaliifati, dadka usoo wafdiyeynaya khaliifka oo qabaa'ilka iyo meelaha ka imaanaya. Imaa litahni'atin, waxay ugu imaanayaan khaliifka inay u tahniyadeeyaan oo mar dhow waa mas-uuliyadda u qaatay, aw tacsiyatin, ama inay u tacsiyeeyaan, aw ta'yiidi ra'yin siyaasiyin, ra'yi siyaasiya oo wato inay ku taageeraan. Wa min ashhari khudabaa'i alwufuud, khudabadii casri Bani Umaya ee caanka ku ahaa khudbadaynta waxaa ugu caansanaa ninka layaa Saxbaan Waa'il, khadiibu Bani Waa'il, qabiilada Bani Waa'il ayaa khadiibkeedi wey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad khudbada ugu caan ah. Waxaa la sheegaa inuu u soo galay saxaabiga layaa Mucaawiya ibnu Sufyaan markuu khaliifka ahaa, maalin goorta duurka markii la tukaday khudbadii uu bilaabay, casarka markii la adiyay waa la jooji lagu yiri, isagoo weli khudbaynaya. Markaasaa waxaa la yidhi intaa uu khudbadaa waday maa tanaxnaxa walaa acaada kalimatan qaalaha maratan ukhraa, hal mar ma riiraxyoonin, ma dhihin, kelimad uu mar yidhina mar labaad kuma soo celin. Marka shaacirka la yidhaahdo Ibnu Cabdirabbi Alandaluusi asagoo qalinka sifaynaya waatuu lahaa: ida imtada alkhinsarayni adkaru min Saxbaana fiima adaala wakhtasara. Qalinka markuu labada farood dhexdooda fuulo wax waa ka sheega og yahay Saxbaan ninka la yidhahdo, fiima adaala wuxuu dheereeyo iyo wakhtasara wuxuu soo gaabiyo. Marka Saxbaan Waail wuxuu ahaa khudabadii Carbeed raggii ugu caansanaa. Waxaa kaloo ka mid ah Al-Axnaf ibnu Qays, ninkii hogaamiyaha u ah xaliimka dulqaadka badnaa ee caanka ku noqda xilmiga, Axnaf ibnu Qays la yihahdo, khatiibu Tamiim, wuxuu ahaa hogaamiyihii Banu Tamiim buu ahaa, khatiibkooduna u ahaa. Axnafkana asal ahaan qofka lugaha godan baa la yidhaha siisa, qofka lagu soo qorofan yihiin oo lagu isku soo jeedaan ayaa axnafka la yihahda. Khataabat alxarbi, khudbadaha dagaalada. Wahiya khudab alquwaadi, waa khudbooyinka taliyaasha ciidamada. Quwaad jamcu qaa'id wey. Fii juyuushihim, ciidamadooda iyo jeeshashkooda ayay u khudbaynayaan. Wa tahdifu hadihi alkhataabatu, khataabada noocaana ujeedadeedu waxaa weeye ilaa taxmiisi aljundi lilqitaal, ciidanka in lagu gubaabiyo dagaalka. Wa min alquwaadi aladiina ishtaharuu bikhutabihim, raggii caankooda ku noqday khudbooyinkooda waxaa ka mid ah Qutaybata ibnu Muslim Albaahiliy, ninka la Qutaybata ibnu Muslim Albaahili, wa Taariq ibnu Ziyaad. Waay asbaab alkhataabati, asbaabta khudbadaynta. Kow, wujuud litijaahaati siyaasiya. Asbaabta keensa in la khudbadeeya waxaa ka mid ah waa inay jiraan itijaahaat kala duwan oo siyaasadeed, allatii yumahiluha alumawiyuuna, oo markaa ay matalayeen umawiyiintu, wa hum alkhulafaau, waa khulafada wey, wazubayriyuuna washiicatu waalkhawaarij, zubayriyiinta iyo shiicada iyo khawaarijtu axsaab ka soo horjeeda umawiyiinta markaa ah. Labo, wujuudu lfiraq addiiniya. Sidoo kale waxaa jira firqooyin diini ah oo ayaguna madaahibtii diinta ku kala duwan, oo min jabariyatin wa murji'atin wa qadariyatin wa muctasila, jabariyadii iyo murji'adii iyo qadariyadii iyo muctasila, oo firaq baadiyeysan oo xaqii garab maray ah u badan. Waaya qiyaamu lfitan. Saddex, waxaa dhacaya fitnooyin, mithla fitnatu Camar ibnu Sacd, Camar ibnu Saciid ibn Alcaas, fitnadii Camar ibnu Saciid ibn Alcaas calaa Cabdilmalik ibni Marwaan, Cabdilmalik ibn Marwaan kasoo horjeesto dagaal ku qaaday. Wa fitnatu Ashcaf ibnu Ashcaf, fitnadiisii cala Alxajaaj oo dagaalku weynaa ummadda ku baaba'day uu dhex maray, diiruljamaajim loo yaqaanay. Wa fitnatu Qutaybata ibni Muslim, fitnadii Qutaybata ibni Muslim calaa Sulaymaan ibni Cabdilmalik.
Fitankaas marka khudbooyin bay ayuuna sabab u ahaayeen. Usluubu lkhadaabati, khudbadaynta qaabkeedu, mutanawicun, waa nooc nooc wey. Fa usluubu lkhadaabati diiniya, usluubka khudbadaynta diinigaah, usluubun waadixun, waa usluub waadixa oo muuqanaya, baciidun can alkalimaati alghariiba, oo ka fog kalimaadka gariibka ah ee aan macnahooda la fahmayn. Walaakinahu yasilu, laa yasilu, ma gaarayo, ilaa xaddi alibtidaal, xaggii inay kalimaadku noqdaan kalimaad la dumaystay oo liita, ama kalimaadka lahjaadka caamiga lagu hadlo oo la isticmaalo lahjada caamiga ah, ma gaaraya xadkaas. Wa usluubu alkhudab asiyaasiya, usluubka khudbooyinka siyaasadeed, aqwaa, asagaa xoog badan, xaydu yashtamilu calaa bacdi alkalimaat alghariiba, asagoo haddana ka kooban kalimaadka qariibka qaar ka mid ah. Wa usluubu khudabi lwufuud, usluubka adeegsanaya khudbadaha wufuudda imaanaya, minhu waxaa ka mid ah maa huwa mukhtasarun, khudbado kooban, midla khudab Al-Axnaf ibnu Qays, khudbooyinka Axnaf ibnu Qays baa ka mid ah. Wa minhu waxaa ka mid ah maa huwa mabsuudun, kuwa la fidiyey, wa mutawal, oo la dheereeyey, midla usluubu Saxbaan Waa'il, sida Saxbaan Waa'il usluubkiisii oo kale khudab dhaadheer inuu jeediyo ayaa ka mid ahayd. Amaa khudabulxarbi, khudbooyinka dagaalku, fa usluubuhaa, usluubkoodu, xamaasiyun, gubaabo keliya. Alrasaa'ilu, rasaa'ilka. Kahurat alrasaa'ilu fi lcasri umawi, warqadaha qoridoodu way badatay casrigii Umowiyiinta, litafaruqi alcarabi fi lamsaar, sababtoo Carab ayaa ku kala yaacday magaalooyinka iyo waddamada, walitacadudi wilaayaati dowla, wilaayaadka ay ka kooban tahay dowladda weyn oo islaamiga ayaa batay, walikahrati alitijaahaati asiyaasiya waalfiraq addiiniya, sidoo kale waxaa batay itijaahaadka siyaasadeed iyo firqooyinka diiniga, intuu waa bateen. Warisaalatu, risaalada, laabudda minha, waxaa laga maarmaana, lilitisaali bayna alkhaliifati wa wulaatihi, inay wada xidhiidhaan khaliifka muslimiinta xukumaya iyo wulaadiisa, waaliyaasha gobollada jooga ee barasaabyada ka ah oo halkaa ka maamulaya, inay wada xidhiidhaan, ow bayna asxaabi alfiraq addiiniya wasiyaasiya, ama asxaabta firqadaha diiniga iyo kuwa siyaasadeed dhexdooda inay wada xiriiriyaan, inay wada xiriiraan waa laga maarmaan. Anwaacu rasaa'il, noocyada rasaa'ilka. Alif, alrasaa'il asiyaasiya ka mid ah noocyada rasaa'ilka. Waxaa ka mid ah rasaa'il siyaasiya, kuwa siyaasad la xiriira, wahiya alatii takuunu bayna alkhaliifati wa wulaatihi, waana midda ka dhaxaysa khaliifka iyo wulaadiisa, oo bayna alwaali, ama waaliga ama barasaabka, wa zaciimu litijaahi siyaasiya, iyo nin hogaamiye itijaah siyaasiga ka ah ayaa ku wada xiriiraya. Wa minhaa waxaa ka mid ah rasaa'ilu ahli lciraaq ila Alxuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib qoreen, warqadihii ay soo qoreen reer Ciraaq ay u soo qoreen Xuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib. Wa rasaa'il Xajaaj baa ka mid ah warqadihii uu qoray ninka Xajaaj ibnu Yuusuf ila alkhawaariji, khawaarijta uu qoray. Wa macaani hadihi rasaa'il, rasaa'ishaan macaanideedu, laa taltazimu, iskuma waajibinayso, altartiib adaqiiq, tartiib habaysan oo daqiiqa iskuma waajibinayso. Wa amaa usluubuhaa fa huwa qawiyun, laakiinse usluubkeedu waa xoog badan yahay, wa khusuusan, gaar ahaan, rasaa'il Alxajaaj, Xajaaj rasaa'ishuu qoray, wa Qadariy bnu Fujaa, iyo kuwii uu soo qoray Qadariy bnu Fujaa. Arasaa'il ba waxa weye alrasaa'il alwacdiya, oo warqadaha waanada ah, wahiya alatii tursalu, waa kuwa loo diro, min ajli alwacdi, dadka in la waaniyo, wa tarqiiqi alquluub, quluubtooda la jilciyo. Wa hadihi rasaa'il, rasaa'ishaani, tashtamilu, waxay ka kooban tahay, cala alwacdi, waano, walirshaadi, hagid, wa targiibi, jeclaysiin, wa tarhiibi, cabsigelin. Wahiya rasaa'ilun tawiila, waana rasaa'il dhaadheer. Wa usluubuhaa sahlun, usluubka loo qorayaana waa fudud yahay. Laysa fiihi gariibun, kelimaad gariiba macnahooda la garan karin kuma jiraan, walaa gumuudun, qarsoonaan xagga macnahahayna kuma jirto. Jim, alrasaa'il ashaksiya, rasaa'il shaksiya oo macnaha ashkhaas gaara isku diraysa waayo. Wa tashtamilu cala tahni'a, waxayna ka kooban tahay isku taaniyeyn iyo isu bogaadin, wa tacsiyati, cid loo tacsiyeynayo, waalcitaabi, canaan cid la canaananayo, waalictidaari, cudurdaarasho, wa shafaacati, cid loo shafaaco qaadayo. Wa usluubuhaa sahlun, usluubkeedu waa fudud yahay, wa khaalin min altakallufi fi lghaalibi, inta badanna waa ka maran yahay Waxa loo yaqaano takallufka iyo iska doondoonka iyo khasab in la isaga keeno. Daal, alrasaa'il diiwaaniya baa la yidhaha. Rasaa'il diiwaaniya tashmalu, waxay wada gaaraysaa, rasaa'il adawla alrasmiya, warqadaha ka soo baxa dowladda ee rasmiga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa rasaa'il diiwaaniya. Walaa yuktabu fi diiwaani, walaa yaktubu, ma qoro, fi diiwaani, diiwaanka dhexdiisa qoraa kama noqdo oo kaatib kama noqdo, ilaa man curifa biijaadatihi lilkitaabati, ilaa qof la aqoonsaday kitaabada iyo qoraalka su u yaqaano u hagaajiyey, wa kaana qaadiran, haddana awood u leh, calaa intiqaa'i alalfaad, alfaadda inuu xusho, wa xusni adaa'i almacaani, macaanida iyo ujeedooyinka si qurux badan inuu u guto, allatii yudlabu minhu, taasoo laga dalbayo, iidaacuhaa fi risaalati, risaalada inuu maaragtay uu ku qoro. Sababtoo rasaa'ilka bilowgii hore waxay ahaayeen ninka kaatibka in loo yeeriyo. Waagii dambe waxaa bilowtay asaga in fikradda guud uu haysto, laakiin macaanidoo dhan asaga uu qoro. Laakiin markii hore, bidaayaadkii hore, khaliifka ama maaragtay cidda kale oo ku xigta ayaa u yeerin jirtay, asaguna waa qori jiray. Marka waxaa laga doonayaa inuu si wanaagsan uu u guto oo macaani qurxoon uu qoro, macaanidaasoo laga doonayo inuu risaalada dhexdeeda ku qoro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.